وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa afar digniinood oo kokooban. Digniinta koowaad, horgalladii SNM oo kusoo wajahan gobolka Sanaag, doonayana inay ka faa'iidaystaan geerida Cali Xaaji Maxamuud Shire, Ilaahay ha u naxariistee. Digniinta labaad, baadhiga Bacabdalle oo runtii aada moodo in ay waxaweeye indhahoodoo dhan ay ku eegayaan Naalaye Axmed oo meel kaleba, adduun kaleba ay ilaaween iyo xaaladda ay ku jiraan, iyagana fariin baynu u diraynaa. Digniinta saddexaadna, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo aynu waxaweye maalintuu Laascanood ka soo baxayay aynu kiliib fariina u dirnay, runtii inagoo ka digayna dhagar ka dhacda halkaas, xusuusinaynana dhacdadii Taleex ee waxaweye lagu burburiyey 2012-kii lagu burburiyey SSC Khaatumadii hore, inay halkaas ay ka dhacdo waxaweeye maxaa kule oo uu geeyo khilaaf iyo dhibaato. Waxa weeye isagana waxa weeye waxaan xusuusinaynaa waxa uu ku jiraa inaanay sax ahayn. Digniinta afraad waxa weeye, maxaan ku leedahay, dowladda SSC Khaatumo oo runtii aada moodeyso in mas-uuliyaddii laga qaaday oo dhaqan iyo cuqaal iyo ay ka qaadeen oo meel walba ay iyagu ordayaan, maamulkiina aan muuqaalkiisii laba haynba iyo madaxdii sare, iyagana fariin baynu u diraynaa. Jamaahiirta waxa weeye guud ahaan SSC, gaar ahaan kuwa Naaleya Axmed, gaar ahaana kuwa Bacabdallena fariin baynu u diraynaa. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya. Awalan haddaynu ku bilowno messageka ka yimid, digniinta ka timi Hargeysa, waxay sheegaysaa in Cali Koore iyo Ina Siciid Aw Cabdi niman ay hogaaminayaan inay gobolka Sanaag ay kusoo wajahan yihiin, nimankaasoo doonaya inay dhagaro iyo maxaa kula qorshayaal kale ay abaabulaan oo ay ka faa'iidaystaan isku dhaca labada beelood ee walaalaha ah. Digniintaas waxaan u jeedinayaa dhammaan labada dhinacba iyo guud ahaan maxaa ku rahda gobolka Sanaag dadka ku nool iyo ciidamada joogaba ee maxaa ku rahda magaranaysa xaqudirirka SSC Khaatumo, in la feejignaado, la isku duubnaado, lana iska ilaaliyo meelaha laydinka soo gelayo iyo lacagaha waxa weeye maxaa ku dhaha farfarka ay nimankaasi ay sidaan. Aad iyo aad iyo aad arrintaa ha loo gudbiyo, hana la gaadhsiiyo dadka oo dhan meel walba. Fariinta labaad ee digniinta ana waxa weeye Bacabdalle oo hadda xoogaa aad moodo inuu xoogaa wareer ku dhacay oo waxa weeye maxaa ku rahda warkoodii waa kusoo ururay. Bacab magaranaysaa Naaleya Axmed baa ina neceb, Naaleya Axmed baa inala dagaalsan, Naaleya Axmed baan ina doonayn, Naaleya Axmed baa ina dilay. Sheekadu intaa ay noqotay. Iyagana waxaan leeyahay, warnimayow caqligu ha shaqeeyo, warniman yahow kor wax u fiiriya, warniman yahow xaaladda aad ku jirtaan ee waxa weeye maxaa ku iyo xuduudda aad degan tihiin iyo ciidanka maaragtay maxaa ku rahda ehelka aad leedihiin waa Naalaye Axmede, warnimayow tolkiina ha ka fogaanina. Waxaan kaloo idin leeyahay, Caaqil Carab Ismaaciil, indhihiina wax ka weyn ha arkeen. Hadda indhihiina Carab Ismaaciil unbay arkaan, Carab muxuu yiri mooyaane wax kale ma aragtaan. Haddaan eegay guddiga qurba joogta ah, haddaan eegay guda joogta, haddaan eegay dadka shacabka ah, dhammaantood waxaan arkay in waxa weye maxaa kula aad xoogaa ay jirto waxa weye laablakac badan iyo fudayd badani inuu jiro oo Carabkiiba muxuu yiri, Carab muxuu yiri mooyaane wax kaleba aan la isweydiinayn. Waxaadba moodaa mahmaadii ahayd hadduu Dhahar yiri Allah yiri inay meesha ay marayso. Carab wax ka weyna magaraysaa baadhigii ma arkaan, wax ka yarna ma arkaan. Arrintaasina waa khatar weeye, waxayba khatar ku tahay diinta. Haddii qofku waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu arki waayo iyo mas-uuliyadda saaran iyo waxa weeye maxaa ku dhahday wanaagga iyo xumaantan uu kala saari waayo oo uu tacasub waxa weeye maxaa ku dhahday inuu la xamaasadoodo qof jeclaysi uu qaado, waa khatar weeye. Marka waxaan leeyahay baadhiga hal maalin bay ceel joogtahay. War maantaad qurbo iyo maxaa ku dhahday gudaba tala maanta idinla gudboon tahay. Caaqilku waxa weeye waxaan idin xusuusinaya waana waayeel, talena waa u baahan yahay. Midda kale waxaan idin xusuusinayaa Naalaye Axmedka aad la dagaalamaysaan, waxaad kula dagaalamaysaan waa Naalaye Axmedka yidhi cuqaashoodii warnama hogaamin kartaan, meel naga fadhiista.
Taasaa waxa weeye caaqilkuna ka dagaalamaya, idinkuna aad ku raacdeen. Waana qofku haddii aanu de shaqada aanu waxa weye siday tahay u qabanayna, waa gar in la yidhaahdo: "Adeer gacal iyo de si waddadii saxda ahayd aanu kuu dooranay naguma hogaaminay, sida meel naga fadhiiso ama na raac annaga oo aan kula talino," labadaa mid. Marka anigu waxay ila tahay waad ku mahadsantihiin oo inaad bal horta israacdeen. Waa de wuxuun waa waxaa dugsi weeye, laakiin caqli iyo maxaa ku dhaha garasho iyo xigmad ku dara oo odayga fadhiisiya oo guddi u sameeya oo dadka waxa weeye metesha oo wax kala gooya oo miyir qabta oo aan isaga de wuxuu yiri mooye wuxuu dhahar yiri Allah yiri aan keliya aanay warkooda ku koobnayn. Idinka intaasaan idin leeyahay. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay digniin baan ku siiyey maalintii aad ka baxaysay Laascaanood. Waxaan kaaga digay inaanad meeshaa fidno geyn, inaanad waxa weye ka dhigin waxa weye maxaa ku dhahdaayey Taleexdii labaad. Maantana waxa weeye dhiiggii Taleex mid lamida baa yaalla. Waad hadda adigu waxa weye cagahaad dhiig ku leedahay. Waxaan ku leeyahay sidaas waxa weye maxaa ku dhahday garaad ku noqon maysid, garaadnimaduna halkaa kaagama jirto. Inaad dad tola oo wada dhashay aad qaybiso sharaf maaha oo karaamo maaha, oo waxa weye adigana wax kuu goyn mayso, tolkana way curyaaminaysaa, maamulkana dhibaatay ku tahay. Ilaahay ha ku garansiiyo baan ku leeyahay. Maamulka SSC waxaan leeyahay waad hurudaan, shaqadiinniina waa lala wareegay. Waxaad moodaa waxa weye inaan waddankaba xilliga aynu bilaa maamulka ahayn iyo maanta way isu agnay. Meel walba dhaqan baa ordaya, meel walba dhaqan baa magaranaysa, maxaa wax walba dhaqankii baa afduubtay. Cuqaal iyo maxaa ku dhahdaay garaadabaa meel walba ordaya. Waxaan leeyahay waxaad dadku idiin igmadeen waad gabteen, shaqadii dadku idiin igmadeen ee kaca oo shaqadiina qabsada. Dalku dowlad buu leeyahay. Waxaa laydiin igmaday inaad waxa weye maxaa ku dhahday deegaamada SSC oo dhan aad waxa weeye wax kastoo wanaag iyo maxaa shar iyo khayr wixii jiraba aad idinku wajahdaan. Arrinta gobolka Sanaagna idinkaa laydinka daba fadhiyaa, idinkaa laydinka sugayaa, idinkaa dowlad oo ah. Waanad ku mahadsantihiin inaad ciidan u dirtaan, laakiin odayada tan waxa weye meel walba ordaya danaha gaarkaa leh, adeerayaal oo fadhiisiya. Jamaahiirta Naaleeye Axmed iyo kuwa SSC iyo kuwa Bacabdalleba waxaan leeyahay waxaad tihiin jismi waaxida baad tihiin, hal qof baad isku tihiin. Waxaan keliya idin xusuusinayaa halgankan iyo dowladnimadan iyo horumarkan iyo waxa weye hubka faraha badan ee tolkuwa magaranaysa uu haysto iyo dowladnimadan intaba waxaa keenay dhallinyaraa keentay, kacdoon dhallinyaro baa keenay geesiyaalah iyagoo qoryo sidan oo dhagax tuuraya ayay shafka u dhigeen suu iyo maxaa ku dhahda brown iyo maxaa ku dhahda wax walba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu guulay, rabitaankoodii wuu siiyey. Intii dhimatayna way ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna way ku dhaawacantay, inta kalena maanta waxay ku naaloonaysaa waxa weeye maxaa ku dhahday wanaag iyo barwaaqo. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay yaan laydinkala qaybinin, dhalinyaro yaan laydinkala soocin, gaar ahaan dhalinyarada baadhiga Bacabdalle. Waxaan leeyahay haddii Naaliye Axmed laydinka saaro, xaggee laydin geynayaa? Xaggee laydin geynayaa? Ma Habar Jeclaa laydinka dhigayaa? Ma Sacad Yoonis baa laydinka dhigayaa? Ma Muuse Ismaaciil baa laydinka dhigayaa? Maxaad noqon doontaan baan idin leeyahay haddii Naaliye Axmed la kala geeyo oo Naaliye Axmed laydin nacsiiyo oo Naaliye Axmed laysku kiindiro oo Naaliye Axmed laysugu kiindhiibo? Maxaa laydinka dhigayaa baan idin leeyahay dhalinyaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Ka kaca waxa weeye dhalinyaro, horgalladaana ha laga wada hortago. Waxa weeye idinka iyo walaalaha waxa weeye maxaa ku dhahda hadda baadhiga Bihin Caraale iyo baadhiga Bacabdalle, anigoo bahabahaan baa kasoo horjeeda oo dhammaanba ay ilmo Cali Naaliye yihiin iyo Naaliye Axmed, ilmo Naaliye Axmed aynu wadanahay. Waxaan leeyahay waa inaynu insha Allah bismillaahi kariim aynu maxaa ku dhaha kacdoon baa loo baahan yahay. Reer Sana kacdoon baa looga baahan yahay, kacdoon isku duubniyaa loo baahan yahay oon.